Ugu yaraan 11 qofood ayaa ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, sida laga soo xigtay goobjoogyaal halkaasi ku sugan. Inta badan ciidamada Jubbaland ee soo weeraray degmada Beled Xaawo ayaa dib loogu celiyey Mandheera. Tiro yar oo ciidamada Jubbaland ka mid ah ayaa lagu hareeyey xarunta Hormuud Telecom ee degmada Beled Xaawo. Ilwareedyo ka imaanaya deegaankaasi ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay maxaabiis ahaan u qabteen qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Korneel Cabaas Ibraahim Guray oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay weerarka ka dhacay Beled Xaawo ayaa lasoo sheegayaa in baadigoob loogu jiro, mana cadda inuu ku sugan yahay Beled Xaawo iyo in kale. Korneel Guray oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa mar kale ka soo muuqday afafka hore ee ciidamada Kenya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Beled Xaawo ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenkii saldhigga Beled Xaawo, Xidigle Maxamed Cabdi, uu ku geeriyooday dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maxamed Deeqsiir Jito, Nabad TV, Baydhaba.